Tartankan ay ku dhawaaqday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, waxa uu noqon doonaa mid caalami ah oo kasoo qeybgeli doonaan orodyahano ka socda sagaal wadan. Waxaanu tartankani ka koobnaan doonaa half marathon iyo 10-ka kilomitir, waxaana ka qeybgeli doona orodyahano iskugu jira hablo iyo wiilal. Waxaana si wada jira u shaaciyey tartankaasi Shaakir Ismaaciil Shire oo ah qurbajoog ka caawin doona wasaaraddaasi farsamada iyo qabsoomidda tartankaasi, iyo xogayaha ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xasan Nageeye, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi Maxamed Nuux Jibriil.
Wasiirku u mahadsan yahay marka hore nagu soo dhaweeyey xafiiskiisa, gaar ahaan ciyaaraha. Orodkan aan qaban doono waxa weeyaan waa orod caalamiya, orodkaasoo ah half marathon iyo siduu sheegay Maxamed Nuux, iyo 10 kilomitr oo local ah, oo ah local markaan leenahay waxa weeyaan waa Somalilander, shanta gobol ee Somaliland, iyo half marathonka oo caalamiya oo ay kasoo qayb geli doonaan wadano ay ka mid yihiin Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Baxrain, Qatar, France, America, Eritrea, Maroc iyo Somaliland oo ah meesha lagu qaban doono ee caasimadda Hargeysa. Orodkani waxa weeyaan waa orod gaar ahaan magac iyo sharaf ay u tahay qaranka Somaliland. Waa orod ay kasoo qeyb galayaan dad caalamiya, wadano kala duwan, waa ciyaartooyo caalamka ka horda. Waxaan is oran karaa maanta dee tartankani maanta caasimadda lagu qabanaya waa tartanka keliya ixtiraafkaan raadinayno noo keenaya, waayo intaasoo wadan oon ku qabanayno maanta caasimadeennii sharafna inoo ah. Hadalka soo koobaya, orodku wuxuu dhacayaa 13-ka Maris insha Allah, wuxuuna ku dhici doonaa garoonka magaaladana lagu dhex ordaya, magaaladaasoo aan tusayno caalamka, aan tusayno bilicda magaalada Hargeysa iyo dhismaha quruxda badan leh ee aada indhaheennana aan ku hayno, indhaha caalamkana aan usoo tusno insha Allah intaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh suukan keenay inagoo caafimaad qabna. Mar labaad waxaan halkan runtii salaan aan ka salaamay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ugu horeyn, agaasimaha waaxda dhalinyarada, agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux, iyo Master Shaakir oo dalka Faransiiska inoogu yimiday oo ah khabiir qabanqaabiyo orodada. Anigoo ka hadlaya afkii xidhiirhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii March aanu shaacinay halkan aanu ka shaacinayna, isagoo wasiirku kelmadda officialka isagoo odhan doona orodka Hargeysa half marathon, kaasoo inoo qabsoomi doona bisha Maris isla 13-keeda, dalal badan oo caalamkiina ay kasoo qeybgeli doonaan insha Allahu tacaala oo dunida ah oo inagu xeeran. Dalalka waxaa ka mid a dalka Etoobiya, Jabuuti, Faransiiska, America, muxuu ahaye, Qatar, Baxrain, Morocco. Orodkan orodadii kaleo dhan wuxuu kaga duwan yahay, orodkan dadka ordaya waxaa la siinayaa kaadhar GPS ku xidhan yahay. Taasi waxay markaa waxa weya maanta xiriirka iyo wasaaradduba horey u soconayaan, Somalilandna horey u soconaysaa. Orodkan waxaa la doonaya markaa inuu qeyb ka noqdo orodada dunida lagu qabto, caasimadaha dunida lagu qabto inuu ka mid noqdo. Kuma xidhna Somaliland ma la aqoonsan yahay mise lama aqoonsana. Marka waxa weeyaan kolley kolbada officialkana waxaynu odhan doona guddoomiyaha, wasiirka, laakiinse waxaan ogeysiinaya un dhammaan dhalinyarada inay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska wasaara xiriirku kuleeyahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Jaayisado fiicanna insha Allahu tacala waa la guddoonsiin doonaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan farayaa un in dadka inoo imanaya ee caalamka ka imanaya si fiican loo soo dhaweeyo, amnigana la ilaaliyo. Amniga aynu ku faananayo, nabadda inaynu ilaashano, aqoonsigana insha Allahu tacala fawda ayuu noqon doonaa biidni Illahi kariim. Dhalinyarteena reer Somaliland aynu dhiirigelino. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda oo mar walba garab taagan wasaaradda iyo xidhiirhkaba. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Maanta shirkan jaraa'idan halkan isugu nimi oo wasiirku hadalka muciisa uu odhan doono, waxaynu isugu nimi tartan caalami ah oo oroda ah oo ka dhici doono caasimadda Hargeysa, oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, iyadoo oo farsamo ahaan adeegsanaysa xidhiidhka ciyaaraha fudud.
Master Shaakir oo ah manager sportska ah oo dalka Faransiiska ah oo hawshaa mug ama qeyb lixaadle ka soo qaatay baa isna halkan nala fadhiyo oon hadalka siin doono. Waa tartan saddex qeybood ah: half marathon iyo 10 kilomitr iyo 5 kilomitr oo dumarka. Marka tartanka waxaa lagu kala heli doonaa jaa-isado aada iyo aada u qaali ah, wasaaraddaana isu tashatay oo budgetkeeda iyo nidaamkeeda bixinaysa. Waana tartan caalami oo ay sagaal waddan kasoo qeybgeli doonaan. Waxaanu saxaafad ahaan idinka codsanaynaa in meel kasta oo dhegtu gaadho, ishuna gaadho, inaad gaadhsiisaan messageka ama fariinta maanta aan idgaadhsiinayno. Anigu intaasaan kaga baxayaa.
Bahda saxaafadda halkan joogta, agaasimaha waaxda ciyaaraha Shaakir, xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta halkan waxaanu idinku yeernay inaanu shaacino inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda, oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeyb geli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeyb geli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13-ka March oo Jimcaha ah. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaaminay. Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa. Isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu, kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo. Marka magaaladaas inay nabadgelyo tahay, xaggan la arkayo wixii aynu qabsano horumarka ahaa, xagga kale ay u tahay dhiirigelin dhalinyaradeenna iyo waryahanadeenna oo awal baynu ku lahayn hibo, inay kor u qaadi doonto hamadooda. Orodka waxaa aada iyo aada uga soo shaqeeyey ninka dhalinyarada ee halkan dhexe fadhiya, Shaakir, oo ah nin Somalilandera oo orodadana ahaa oo France, waddanka Francena kasoo jeeda imika, iyo dad badan oo kale. Wixii alla wixii isku hawlay aad bay u mahadsan yihiin. Shaakir hawshiisii isaga aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Orodkaasu waxaanu goosanay markaanu oganay faa'iidada at any cost inaanu qabano wasaarad ahaan, ama kartida ha ahaato ama ha ka badnaato, ha dhowto aanu dee meelo kale ula qaysano, laakiin wasaaradda ayaa isku tashatay, ha ahaato ama tigidhada ciyaartooyga caalamiga la keeniyo iyo accommodationkooda iyo waxa lagu qabanayo, jaisada wanaagsanna waa lagu bixin doonaa. Waxa ka qiimo badan caalamka de waa ka taqaanaan ciyaaruhu siday ka yihiin. Orodyahanada caalamiga markay halkan ordayaan wax badan ayay ka tari doontaa ictiraafkeena. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa ciddii nagu dhiirigelisay, oo ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo aanan la-aantii waxba qabsan karin, oo isna naga qaaday nabadgelyada iyo sida ay usoo ordayeen iyo nidaamka dee ciidanka looga baahan yahay iyo wixii looga baahan yahay nala facilitate garaynaya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa shirkadaha muwaadiniinta ah ee ambalaasyada iyo biyaha ay cabiyaan iyo intaasu inay qaarkood noo ballan qaadeen. Aada iyo aad bay dhammaantood u wada mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay Idinkana qeybtiina saxaafad ahaan waa inaad qaadataan, waa inaa eventkaasu sida uu yahay, iyadoo kolley loo gudbin doono shaashado caalamiya, inaa idinkuna intii aad ka qaadan lahayden aad ka qeyb qaadataan, meel walbana gaarsiisaan eventkaasu markuu dhacayo. Aad baan idin wada salaamayaa.